Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhammaantiin, kusoo dhawaada marka hore ee dooda. Doodan waxay ku saabsanaan doontaa doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarinta ee dalka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda oo hogaanka dalka siday dumarka ay uga mid noqon lahaayeen iyo xal u helideeda, inagoo iswaafajin doonaa siyaasadda dalka maanta uu u baahan yahay ee Soomaaliya iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo gabdhuhu horumarka ay doonayaan inay gaaraan. Su-aasha ugu horeysa ee waxaan weydiin doonaa Zaynab Ismaaciil Maxamed: dumarka maxaa la gudboon si iyagu ay u gaaraan horumarka ay doonayaan?
Waxaan oran karaa haweenka Soomaaliya hadday yeeshaan fakar midaysan, waxay ka qaadan karaan kaalin buuxda in la heshiisiiyo Soomaaliya, in la helo system soconaya ama shaqaynaya oo Soomaaliyeed haddii ay wacyigeliyaan. Sababtoo ah waxaad moodaa hadda markaan dib u eegno siyaasiyiinta Soomaaliya iyo waxa Xamar ka socda haddeer weli mugdi ku jirto meeshii loo gudbi lahaa, in ay ka dhex muuqdaan danaysi gaara shakhsiyadeed. Marka haddii haweenku ay meel uga soo wada jeestaan, waana kaalinta ugu dhow oo fursad ah oo haweenku intay ka faa'iidaystaan maanta siyaasadeeda kusoo shaacsaari lahaayeen, intay siyaasad midaysan yeeshaan, ay sistamka Soomaaliya ku yeeshaan raad sidii loogu guuri lahaa meel wanaagsan. Taasoon u arko markaan falanqaynay qaababka inay haweenka ugu jirto muhiimad ballaaran marka la isugu yimaado qeyb deegaana, sababtoo ah waxyaalaha qaybtooda qoraalada laga samey waxay qorayaan in qaybta deegaanka ah meeshii laga helayo saddex qof oo qof yahay haween. Haddii 92daas haweene ay soo baxaan, dumarku waxay yeelanayaan 34% kaalin wanaagsan bay ka geliyaan. Wixii kale ka tartami karaan labada qof, labada xubnoodoo harayna kama reebana. Marka waxaan ku boorin lahaa haweenka Soomaaliyeed ama aanba taageersanahay maanta cakirnaanta siyaasadeed 2016-ka iyo meesha loo guuri lahaa oo cakiran, in ay u tahay fursad u bannaan inay u gogol xaaraan, fakar midaysanna yeeshaan ilaa iyo Raas Kambon ilaa Raas Xaafuun, haweenka kala jooga Soomaaliya oo dhan si midaysanna siyaasaddan isugu dayaan inay influence gareeyaan ama wax ka bedelaan ama saameeyaan. Taas ayaa u ah fursad maanta haddii ka faa'iidaysanaya.
Khaliif oo Cali, marka dib aynu ugu laabano dhaqankii Soomaaliyeed, waxaa jirtay mahmaahyo badan oo dee ragga, ma garanaysaa, intooda badan loogu mahmaaho. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa ninkaa oori fiican ama kaa naag fiican weligaa ma gaadhin. Dhaqankii Soomaalida mar haddii gabdhihii uu heerkaa gaarsiiyey oo sidaas uu ammaanay, haddana marka ay wax soo barteen ay tirsanayaan in weli xoogaa cadaadis jiro, xaggee wax iska qaban layihiin baad leedahay?
Waxaa aada loogu celceliyey dhaqanka Soomaalidu wou daraan jiray gabdhaha oo waa la goyn jiray oo hargaamo badan buu ku hayay. Anigu sidaa ma qabo, aragtida ah ma qabo. Hadda qorshayaasha iyo xaaladaha jira haddaan ka soo qaado Puntland, axdigii ugu horreeyey oo 16 article buu ahaa lagu dhisay, wuxuu haylaadgaraynayay ama wuxuu sheegayey shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle bay ahayd Puntland. Shantaas gobol, gobol walba in gabar lagaga soo daro baarlamaankeeda. Waa lagu maamuusay, haddee kamana aynan reebanayn inta kale. Baarlamaanku 66 weeye, 61-da kale kama aynan reebanayn inay ka soo tartamaan, laakiin si gaaraba loogu maamuusay. Runtiina waa la fuliyey waagaas arrintaa oo shantii xubnood si toosaba waxay usoo fadhiisteen golihii baarlamaanka usoo fadhiisteen. Laakiin waayadii dambe waxbaa uu iska gaabgaabiyey, gobollaa uu wax ka soo bixi waayeen oo waxoodii o dhan rag ka soo dhigtay way jiraan. Marka maxaa kalifay, maxaa keenaya? Taasaan rabaa marka inaan wax yar sharaxo. Ma lugooyo loogu tashaday dumarka oo la yidhi hala lugooyaa, mise waa qaab yimi oo si iska, ma garanaysa, cashwaaya isaga dhacay? Waxaana lagu leeyahay qaab loogu tashaday oo dumarka hala lugooyo ama hala reebaa ma ahayn. Dumarka iyo raggu way kala hunguri badan yihiin. Raggaa hunguri badan, markaas war jira weeye, wax doondoon baa jira badan. Raggu mar walba gogol bay dhigtaan, waxbay doondoonaan. Markay hal gabari gogol dhigato, waxaa laga yaabaa 10 wiil inay gogol dhigtaan. Marka dhaqankuna wuxuu yahay qofka kugu soo hormara oo marka hore ama gogosha dhigta ama kharashku ka baxo, tixgelin gaaraa la siiyaa oo xoogaa qofka kale waa laga tixgeliyaa.
Haddii marka xoogaa dhinaca guriga looga dheereeyey oo ororodkii looga dheereeyey, waa wax jira oo waa xaqiijinaynaa inay jirto. Tan kale oo hadda Saynab iyo ay sheegeen Xaawaba, iyaduna way jirtaayo. Gabadhu laba reerba isku haysaayo. Reer walba waxaa laga yaabaa hal nin inay haystaan, hal qof inay haystaan baarlamaanka maalan, hal xubin bay haystaan. Xubintaa marka waa ku mintidayaan oo cid, ma garanaysaa, hadhowdii aan ka dhalan duwin bay siinayaan.
Zuhur Xaashi, markii aad ku guuleysatay xubintii golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxayna ahayd baan filayaa markii kuugu horreysay oo aad siyaasad soo gasho. Markaas bal caqabadihii adiga gaar ahaan kusoo wajahay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi horta wax kasta, barnaamij kasta, qofku markuu wax activity sameynayo laazim challenge waa imaanaya, macnaha caqabado kusoo food saaraya. Run ahaantii marka loo fiiriyo caqabada weyn oo kale, anigu markaan doorashada soo galnay oo kale, dumar badan baa igala mid ahaa oo kale. Fikirka ah dumarku isma taageeraan, anigu markaas waa diidanaa, laakiin dee la qari la qariya way soo baxda, sababtaa xubnihii markaas aniga golaha igula jiro codkoodiiba ma helin, waa la iskareeyay iyagoo dumar ima ay support kareen. Laakiin haddana marka si loo fiiriyo, maadaama ay dumarku xamaasad iyo sacab iyo macnaha ay jeclaayeen inaan soo baxo, taas dhankaa waa iga support gareeyeen. Mid kalena waa ay jirtayoo saan ogsanaa Soomaaliya corruptionkii waxaasa iska badan. Waxaan dhahaa siyaasadda marka la baranayo, maada la yihahdo political science marka la baranayo, waxaa la dhahaa siyaasadda waxa wada waa dhaqaale. Maadaama de anigu dalka intii burburkaana aan kusoo hanaqaaday, aan ka mid ahay dadka dhalinyarta u ololeeya isbeddel inuu dhaco, anigu ma jecla inaan dhaqaale iyo waxaas kusoo galo, laakiin waxaan jeclaa in qofku isagu waxa uu mujtamacaas ka dhex leeyahay, roolka uu ku leeyahay inuu kusoo baxo. Caqabaduhu way jireen, laakiin aniga muhiimadan ka lahaa waxay ahayd in caqabadahan jira ay baaba'aan oo aan roolkii shalay maanta lagu soconayay inaanan ku socono, anigu fikirka disan la imaado. Fikirkaygina waa la imaada, alxamdulilah, ilaa heeraan ku tartamay.
Waa tahay, waxaan waa tahay.
Waxaan u malaynayaa Safiyana si fiican bay uga hadashay, Suharna Suhurna way sharaxday, laakiin infan anagu waxaan u arkaa gabdhuhu way isu soo taagaan inay ka qayb qaataan siyaasaddan ugu sareysa, laakiin iyaguna iskuma tixgeliyaan, ragguna tixgelin ma siiyaan. Haddaan haddar soo qaato golihii deegaanka, Suhur waxay u taagnayd guddoomiye, waana tay sheegtay, waxay tiri gabdhaha macalisiin codadka. Waxaa kaloo jirtay gabar ku soo dhawaatay oo wiil loo tartamaysay, oo anugu marka aan islahaa oo hadday noqoto xagga khabiirnimada, hadday noqoto xagga waayo aragnimada, hadday noqoto xagga kartida, hadday noqoto xagga waxqabadka, aan islahaa waa gabadhii baahida degmada wax badan wax ka qaban lahayd. Markii ugu dambeysana raggii baa loogu shubay codadkii oo la siiyey. Ifan halkaa waxaa ka garanaysaa haweenkuna inaysan israbin, ragguna inaysan haweenka rabin. Dhaqan soo jireen wuu jiraayo, war gabarhayna kusoo saarina ninkaa inoo fiicane oo si walba oola bahalkeen karnaa, oo aaminsan oo ah gabadha kaga dambee dhaqanka wiilka oo la baray oo lagu soo tarbiyeeyey. Taas iyadoo jirta aqoontii laguma shabihin. War qofkaan intee khabiir yahay, gabadhaan inteebay wax idin qaban kartaa, wiilku wuxuu idin qabtay wax ka badan ma idin qaban kartaa. Kala sidee baan anagu usoo istaagi karnaa gabadha wax baratay siiba ay u heli kartaa xuquuqda raydka wiilka, inay shaqo la heli karto, inay maxay la shaqayn karto. Waxa weeye raggu waxay u arkayaan markay arkaan haweenkii oo isku xiran, haweenkii kala jajabsadaan walaalkii baalkii, laakiin markay arkaan haweenkii oo isku xiran waxoobay u ogolaanayaan, si waxay u ogolaanayaan qursinka ay leeyihiin.
Laakiin taas
Waxaad halkaa ka garanaysaa gabadha tootalaminta wiilka waxma ogola, laakiin wuxuu rabaa sida wiilasha codadka ay u kala siiyaan, adoo qofka codka u siin kara. Annaga inaan marka hore aan hanjabin gabadha wiilka isla soo taagtay ee rabta iyadu inay ka muuqato fagaaraha siyaasadda ama ay wiilka wax la qaybsato. Anugu kama wado wiilkii dad hala geliyo, wiilkii cadow ha lagu noqdo, dumarkii cadow iyo raggii ha isku noqdeen, laakiin gabadhu waxay wax ku heli kartaa markii iyadu ay tahay qof ay ka go'an tahay, gabadha ay ka go'an tahay ay taageero siiso.
Sheegtay lacag iyo mararka qaybtood way shaqaysaa. Ragga mar hadduusan xoog wax ku raadinayn uu leeyahay walaalay iyo maxaa la yidhahdaa ii codee iyo uu sasabanayo uu weydiinayo. Gabdhihii maxaa u diidan inay raggii inta iyagan u yimaadaan inay yidhahdaan ii codee iyo sasabay haye.
Way codeey, way dhahaan, way dhahaan walaalow sii, way dhahaan walaalow sii, laakiin isagaa wuxuu aaminsan yahay sidee gabar kula shaqeyn.
Haye.
Kuwaa igu yiri annaga dumarka iyagu goortan golaha deegan gurigay noo joogaan.
Waa fikrad wiilka sida dhaqan cultureka gabadhu inay wiil ka dambayso uu aaminsan yahay. Gabadhu seebay kula shaqayn kartaa, seebayse waxa aad raadinaysa kula raadin kartaa, si kasta weydiisid sugtiisa inaa fuliso waa rabaa, laakiin taada inaa uu kuu fuliyo ma doonayo. Intaasaan ku kabi lahaa.
Taas halkaas aynu kaga gudubno. In dalka qaybo badan oo ka mid ah ay kasoo horjeestaan in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda, arrinkaas maxaa laga bedeli karayaa iyadoo aan laga hor imaanin shareecada Islaamka?
Ma qoonma liibaano ay madax u tahay ama hawsheeda ay maamulayso oo hawshooda ay gacanta ku hayso oo ugu sarrayso qof dumari. Waxaa saa loo leeyahay ma aha in hoos loogu dhigay ama shareecadda Islaamka ay xuquuqdii dumarka ku tumatay, xaasha lilah, ma aha. Laakiin sidii hadda aan u sheegay oo xoogaa ay clarificationka ka bixinaysay Zaynab baa jirta, waxa weeye waxyaalo badan oo ayan gabadhu ku adag baa jira. Go'aan qaadashada ka mida, xagga caatifada mar kale waxa lala soo boodo inayan ka fiirsan oo inta uu ninku tarkiisiyo mas'alada ama su-aasha la weydiinayo ama go'aan qaadashada ama haddii uu rabo inuu wax sameeyo, inta uu tarkiisiyo ama inta uu ku noqnoqdo ama inta uu tashaawur sameeyo, waxaa la yidhaahdaa dumarku kama gaari karaan. Mar kale inay ku dhufato bay jeceshahay oo seefta laqsiiso meeshii, ma garanaysaa, ay la noqoto. Waxaa ka mid ah macduur badan baa imaan kara. Macduuraa jira badan oo aynu ognahay oo diiniya. Markii macduurkaasi jiro, wax badan oo loo baahnaayo shaqo ah bayan dhaqaajin karin. Macduurkaasi wuu soo noqnoqonaya, qaybo badan buu leeyahay, waynu isla ogna, waxba hadda faahfaahin ugama baahnin. Inahaasoo dhan haddii la eego, waxaan anigu is leeyahay mas-uuliyadda kore oo ragga loo daayey inaan u dayno ragga, dumarkuna ay raalli nagula noqdaan oo haddeer aan ka helno afkooda inay ku qancaan, anigu waan jeclaan lahaa. Qodobka kale iyo waxyaalaha kale ay leeyihiin oo loo ogol yahay inay shaqeeyaan, inay xafiisyada ka qayb qaataan, inay, magaranaysaa, hadda ilaa meesha ay joogaan waxa weeye ilaa heer wasiir iyo heer xildhibaan bay joogaan. Waxaan odhan karraa mas-uuliyad ka maqan oo aan madaxweyne ahayn miyaad garanaysaan? Ma jirtaa? Waxaad u socotaan marka madaxweyne miyaa? Su-aasha aan weydiina mise tanaad rabtaan in laydiin badiyo? Anigu waxaan leeyahay waxa meesha ku jiraa waxa weeye in la badiyo oo maadaama ay 60% 70% communitiga ka yihiin dumarku, xaq bay leeyihiin in loo kordhiyo baarlamaanka, in loo kordhiyo wasiirada, in loo kordhiyo agaasimayaal badan la siiyo, shaqooyinka xafiisyada oo idaariga ah inay qaybtooda ka qaataan, iyaga oo asluubtoodii iyo xijaabkoodii iyo asturaadoodii dhammaystiray.
Waa idin salaamaya mar labaad, aad baan ugu faraxsanahay inaan doodan ka qayb galo. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka taabto Khaliif. Mid waxa weeye, dumarku waxay leeyihiin xaalado badan oo shaqada ka hor istaagaya. Dumarku xaaladaha laftirkoodu waa kuwo biological ah, Ilaahay u abuuray inay uur qaado, inay dhasho, inay caado hesho, waxayna u leeyihiin xuquuq in loo fasaxo ay ku shaqaysan karaan. Waana in lagu daro xeerka shaqaalaha ee Soomaaliya in dumarku ay helaan xuquuqdooda iyagoo shaqadii ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa raggu inayba laayacaan iyagoo aanan haddana aysan cudurdaar haysan. Ta kale waxa weeye, annagu haddaan haweenka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo xijaaban ma doonayno waxaan diinta Islaamka noo ogolayn. Diinta Islaamku marka la aneegayo dhaxalka sida diinta Islaamku noo amartay baanu ogolnahay. Waxaana jiray sababo. Sababta gabadha nuska loo siiyey, gabadha waa mas-uul baa laga yahay. Haddii ay nin leedahay, ninkeeda mas-uulka ah. Haddii aabaheed nool, aabaheeda mas-uulka ah. Haddii walaalkeed joogo, walaalkeeda mas-uulka ah. Waxaanu tabanaynaa ragow mas-uuliyaddu waa dayacdeen. Arrintaan tabanayna waa taa. Waxaanu ku boorinayaa gabdhaha shaqada doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan in ay xijaabkooda sitaan, inay midabkooda sitaan, in ay dhaqankooda sitaan, in ay iyaga oo diinta iyo dhaqanka xurmaynaya ay haddana shaqaystaan. Cid ka reebaysaana ma jirto. Qaadin. Waxaan jeclahay gabdhuhu iyagoo xijaaban oo wanaagsan inay shaqadooda qabsadaan, yaanayna noqon hadda waxyaalaha na hortaagan. Anaga diin kuma aanu salayn, waxaan ku saleeyey qabiil. Anigu geedkaas baan 10 jeer baan wax raadsaday, identitygayga kala duwan, aniga iyo odagayga kala noocana waxay khasabtay inaan soo bixi waayo. That's why waxa aan pressureka saarayaa in democracy loo gudbo, dimuqraadiyad loo gudbo, qofka kartidiisa, dadnimadiisa uu ku tartamo. Tan kaloo ahna dee maskaxda iyo baa shaqaynaysa Ma shaqaynayo physicalka iyo waxaas ma shaqaynayaan. Gabadha waa umulaysaa, waxay u baahan tahay inay tixgelin hesho xilliyada maarata ay macduur ka tahay. Xaggii xuquuqdana waxaan ka leeyahay xuquuq badan oo dulmi ah oo raggu ka shaqaynayaan baa jira, dib ha loogu laabto. Wasalaamu calaykum.
Amaal Maxamed Siciid, waxaa jirta hadda waxaa lagu jiraa diyaargarowgii doorashooyinka ee 2016 ee guud ahaan dalka. Dhowaan Puntland waxaa lagu qabtay shirar looga hadlayay sidii magaranaysa bulshadu ay u aragto qaabka ugu habboon ee doorashada 2016-ka ay u dhici karayso. Mar haddii aanu dalka u diyaarsanayn inuu xisbiyo galo oo qaabkii qabaa'ilada ee ku salaysnayd 4.5 dib loogu laabto, idinku ka haween ahaan maxaad isleedihiin waad ka heli karaysaan dowladda? Maxaad isleedihiin waad ka heli karaysaan dowladda?
Runtii ismalihi qaabka hadda dowladda systemkan haddii 4.5 lagu sii wado dowladda, systemka nidaam sii shaqeeya uu noqdo, inay haweenku sadkooda heli karaan ma umaleynaya ama miisaankay xaqa u lahaayeen. Waayo saa ognahaba waxaa soo xulaa isimada, isimaduna aalaaba haweenka qiimo ma siiyaan, ma aaminsana inay haweenku siyaasadda ka qayb qaadan karaan, ma aaminsana inay karti leeyihiin, ma aaminsana inay aqoonta siyaasadda leeyihiin. Sidoo kaleeto odayaashu ma aaminsana inay gabdhuhu yihiin dad tayaysan oo codkar ah oo rag wax la qaybsan kara, ma aaminsana. Fikirkaas baa wuxuu keenayaa inaysan haweenku aysan siyaasadda ka sii qayb qaadan ama ay ka soo muuqdaan masraxa siyaasadda Soomaaliya. So waxaa is leeyahay arrintaas caqabad bay ku noqonaysaa haweenka
Haddii dib loogu laabto 4.5.
Haddii 4.5 kadib loogu laabto ama la sii wado.
Waa tahay.
Waxaan ku dari lahaa wax yar oo laga yaabo inaan la xusin runtii meeshana aana aaminsanahay, maadaama aada looga hadlay caqabadaha dumarka ka qaybgalkooda siyaasadda iyo waxyaabaha hortaagan. Caqabad anigu waan is leeyahay wax kastoo la akhriyo ama wax kastoo la sheego hadday jirto, mar walba iyada ah caqabadda ugu weyn, waxaana moodaa inaan meesha laga xusin. Waxaana weeye qaabka doorashooyinku waa labo, ama siyaasaddu waa nomination iyo election. Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa waa nomination, waa wax la magacaabay, waa magacaw. Weli ma gaarin Soomaaliya election. Election waxaa la yidhahdaa qof sanduuqaas maaragtay ama xisbi ka tirsan, ideolojiyad iyo aragti siyaasadeed oo xisbigaas hogaaminayo lagu dooranayo, aan lagu dooranayn qof ahaantiisa. Meesha rabaa kaga jiro liiska. Marka waxa Soomaaliya ka jiro oo dhan, odayaasha waxaan fulaan waxaan la akhrinayo o dhan waa nomination, waa magacaabid. Wasiirraa la magacaabaya, xildhibaanaa la waa iska magacaw waxay oo dhan. Magacawga waa in laga gudbaa, loo gudbaa election, oo hadhow waxa la dooranayaa uusan ardo ahayn ee uu yahay ardo xagee ka tirsan tahay. Ardo waxay ka tirsan tahay xisbiga noocaasa, xisbigu muxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay muxuu qabanayaa, waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabanaya. Hadhow marka waxay imaanaysa inaan ardo la fiirin ee la fiiriyo waxqabadka ama aragtida siyaasadeed ee xisbigaas. Halkaa waxaa imaan kara dumar badan iyagoo aan la fiirinba inayba dumar yihiinba xataa loo ogeyn inay siyaasaddiisa ku soo galaan. Laakiin qaabka nominationka inta lagu jiro waa adagta. Intaasaan ku daray. Taasoo macnaheedu yahay barnaamijka xisbiyada badan, barnaamijka dimuqraadiyadda loo yaqaano Puntland 2014-kii la rajeynayo inay dhacdo oo dib u dhacday, hadda la rajeynayo electionka 2019-ka dhici doona, weli hadda aan howlgal rasmiga loo gelin. Kii Soomaaliya la rajeynayo 2016-ka dowladda federaalku inay gaarsiiso oo ka mid ahaa mandatekeeda, ku guul daraysatay, oo hadda la leeyahay wax kale laisla gartay inaan qaabkaas wax lagu dooran doonin. Bal dee sanadka cimrigu ma dhammaadee, kan ku xiga inaan ku dadaalno barnaamijkaas si ay dumarku caqabadda uga baxaan.
Mis leedahay dumarku ururada haweenka ee dumarka arrimahooda ka shaqeeya haddii ay sameeyaan wacyigelino iyo dhiirigelin, dumarku doorkoodii way ka soo bixi karayaan?
Haweenku waxyaalo loo geysto oo badan waa jiraan, xuquuqo badan oo loo geysto waa jiraan, laakiin way dadaalayaan sida ay hadda tahay. Sida hore ay ahaan jireen hadda way dhaamaan oo si fiican bay hadda waxna u barteen, isuna ilaaliyaan. Hay'ado badan iyo gabdho badan oo qareemo ah baa jira oo u dooda gabdhaha.
Waxa weeye door fiican bayna hadda ka qaataan oo ay ku socdaan sheekadoodu.
Waa tahay, waxaanu ku jirnaa dood la xiriirta uga hadli doono horumarinta haweenka, gaar ahaan sida ay dumarku uga qayb qaadan lahaayeen guud ahaan siyaasadda dalka, oo hadda ay nagu soo wajahan tahay doorashooyinkii dalka ee 2016 ololooyinkoodii. Ifraax Cabdinuur mar kale aan siiyo, dumarku maxay u baahan yihiin mar haddii ay iyaga dhexdoodii aanay kalsooni badan oolin, dhinacii odayaasha kalsooni badan aanay ka haysanin, dumar badan ay ku haminayaan ama jaamacad ha ka soo baxeen ama magaranaysa waxa weeye ha la soo kowsadeen xaaladihii guud ahaan dalka soo maray? Maxaad is leedahay dumarku ay u baahan yihiin in kor loogu qaado guud ahaan hamigooda siyaasadeed?
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii markaan ka hadlayno, markaan helno dhibaato jirta, waxaan raadinaa maxaa xal u noqon kara. Dhibaatadii aan kasoo hadalnay ama caqabadihii gabdhaha hortaagnaa xalkooda anigu waxaan kusoo koobi karaa dhowr qodob, anigoo u kala saari doona qodobadaas kuwa short term ah iyo kuwa long term ah, kuwa macnihii aan u baahanahay inaan xilli dhow oo si deg dega ah ku helno iyo kuwa aan u baahanahay inaan geedi socodkoodii isla haddaba hirgelino, isla markaasna aan hayaan u qaadno. Kuwa si deg dega aan ugu baahanahay waxa weeye, dowladda Puntland waxay ballan qaaday markii ay ku jirtay ololaheeda, madaxweyne Cabdiweligaas wuxuu ballan qaaday inuu 30%kii gabdhuhu lahaayeen iyo wuxuu ugu dari karaa, maadaama systemkii markaa wax lagu dooranayo uu ahaa nidaamkii habeeleedka, inuu si deg deg ah u hirgelin doono isagoo dastuuri ah. Run ahaantii dastuurka qodobkan 30% oo gabdhaha la siiyey ma aha mid dastuuri ah, waa wax afka laga sheegay. Hadduu yahayna waa draft oo baarlamaanka lama horgeyn. Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu si deg deg ah baarlamaanka ha loo horgeeyo, hana hirgeliyeen nidaamkii 30%, iyadoo actionana hala fuliyo oo gabdhihii ha ka wada qayb qaateen 30%kii loogu talagalay. Waa arrinta aan jeclahay in si deg dega hadda loo hirgeliyo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan sheego waxa weeye, wuxuu sidoo kale ololihiisa kusoo galay Cabdiweligaas dowladiisa dowladda ku xigta inay noqon doonto dowlad one man one vote ah oo nidaamka xisbiyada badnaa ee democratizationka uu dalka ka hirgelin doono, kaasoo suurtogelin doona inay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee kartida leh, ee awoodda leh, ee wax qaban karaa ay kusoo baxaan. Nidaamkaas haddii ay dowladdu si deg deg ah uga shaqaysiiso, waxaan ognahay in waqti yar uu u haray dowladda. Dowlad kastana waxa ay orodaa ama tiraahdaa waxbaan qabanayaa ama ay tiraahdaa waxbaan wax ka bedelaya, nidaamkii horaan wax ka bedelaya, markii ay aragtay inuu waqtigu dhow yahay waxna aysan suuroobi karin. Marka hadda waxaan oran karnaa waqti fiican buu haystaaye madaxweynuhu nidaamka democratizationka dalka ha ka hirgeliyo, gabdhuhuna way kusoo bixi doonaan insha Allah. Qodobka saddexaad oo aan u gudbaya waxa weeye, waxaa jira coalitionah ama networkingyo gabdhuhu leeyihiin, kuwaasoo ka shaqeeya sidii ay gabdhaha ugu engage garayn lahaayeen political participation ama ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Gabdhuhu ha la xiriireen dalladahaas, isla mar ahaantaasna ha iska diiwaangeliyeen gabdhaha aqoonta leh, kartida leh, political tendencygana leh oo ku dhiiran inay siyaasadda ka qayb galaan, si gabdhahaas qareemayaasha ah oo usoo banbaxay iyagoo aan wax lacaga ku qaadanayn inay u qareemaan ay ugu gudbistaan baahidooda. Sidoo kale qodobkayga afraad waxaan ka dhiganayaa, ururada bulshada waa inay lug ku yeeshaan nidaamyadan wax lagu soo xulayo hadda ka go'aan gaaristeeda. Sidoo kalena waa inay lug ku yeeshaan hadhow marka ugu dambeysa meesha go'aanka ugu dambeeya lagu gaarayo, waayo ururada bulshada waxay u badan yihiin urur gabdha u badan, waxa wax ka qabtana gabdha u badan, waxa dalkan iyo horumarkiisa inta badan ka shaqeeya, hadday nabad noqoto, haddii ay noqoto dhaqaale ururin, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto wixii bulshada rayidka u baahnayd, gabdhaha u badan. Organisationada inta badanna gabdhaha ka shaqeeya. Taasi waxay gabdhaha u suurtagelinaysaa in ay ka qayb qaataan siyaasadda. Qodobkayga shanaad waxaan oran lahaa dowladda Puntland waa inay dhiirigelin siisaa gabdhaha oo motivation u sameysaa oo capacity building u sameysaa oo political leadershipka ay ku taageertaa sidii ay gabdhahaasi siyaasadda uga soo qaybgeli lahaayeen. Waxaa jirta gabdho badan oo heerka koowaad jaamacadda, kan labaad iyo kan saddexaadba dhamaystay, isla markaasna diyaar u ah dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan, haddana guryaha jooga, halka wiilasha laga yaabo heerka koowaad oo jaamacadaha kaliya inay haystaan ama aysan xataa weli dhamaysan, laga yaabo inay wasiiro iyo agaasimayaal guud ka yihiin dowladda. Taasna waxaa dhiirigelin siisay dowladda. Sidaas darteed waxaan rabnaa sidoo kale si lamida inay gabdhaha dhiirigelin u siiso, isla markaasna ay uga qayb qaataan siyaasadda Ayna ku engage gareeyaan iyaga iyo ururada bulshada iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee raba iyagana inay gabdhaha wax u qabtaan, waa haddii ay ka go-an tahay. Qodobkayga u dambeeya waxaan odhan lahaa, gabdhaha laftirkooda waa inay isku xirmaan, aqoontooda soo dhisaan, kor u qaadaan, istaageeraan, iskuna tiirsanaadaan si ay uga gudbaan inay oday dhaqameed ku tiirsanaadaan. Waayo gabdhaha, siday Luul sheegaysay, waa dual clans bay kasoo jeedaan. Gabadhu qabiil gooniya ma lahan, waayo qabiil bay tahay, qabiil bay wax u dhashay. Waa in ay miiska wadahadalka la fariistaan odayaasha dhaqanka, isla markaasna la turxaan bixiyo sababaha keeni kara gabdhuhu in aysan wax miisaan ah ku yeelan reerka ay kasoo jeedo iyo reerka ay ilmaha u dhashay, oo kadibna ay odayaasha dhaqanka iyo bulshada iyo haweenka aqoonta leh ama ildheergaradka ah ay baabi'iyaan nidaamkii ahaa gabari wax ma qaban karto, isla markaasna la iska ilaawo in ay odayaasha dhaqanka ay dhahaaneen gabadhu waxay faa-iido u noqonaysaa haddaan xilkayaga ku aamino reerka qaba, reerka qabana ay dhahaan haddaan xilkayaga siino waxay faa-iido u tahay reerka ay kasoo jeedo, taasoo keeni karta dhibaato iyo caburin daba dheeraatay oo aan ognahay inuu ay sal u tahay dhaqankeena soo jireenka. Aad waa mahadsantahay.
Waa tahay, Ifraax Cabdinuur, aad bay u mahadsan tahay. Waxay u dambeysay doodii maanta looga hadlayay doorka haweenku ay ka qayb qaadan karayaan horumarinta dalka, gaar ahaana ka dhex muuqashada arrimaha siyaasadda, sida iyagu ay roolkooda u heli lahaayeen iyo sida haweenku ay isku gaarsiin lahaayeen horumar ku saabsan in ay hiigsi fog ka yeeshaan siyaasadda guud ahaan dalka. Dhammaantood aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ee nagala qayb galeen ka qayb qaadashada barnaamijkan. Guud ahaan barnaamijkan intaas ayaan ku gabagabaynaynaa maanta. Intaan doodaha kale ku kulmi doona, nooli kulanta.